بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaayo ka bilaabanaya aayadda 111aad ee Suurat Almaa'ida. Waxa aynu ku soo jirnay nicmooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu nicmaystay Nebiyullaahi Ciisa oo laynoo tirinayay, oo aayaddii hore lagu soo sheegay qeybtii ugu badnayd. Aayadana waxaa lagu sheegayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ciisa wuxuu ku caawiyey asxaabtiisii la dhihi jiray xawaariyiinta. Xawaarigu maxaa weeye? Waa asafiy, midka khaaliska u ah, daacadda u ah nabiga ee dacwada la qaada. Nabigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabi kasta xawaari buu leeyahay, xawaariyi Zubayr bin Cawaam. Marka kuwa khaaliska ahee daacadda ahee dacwada xambaara ee la xambaara la qaada ee nabiga. Marka Nabiyullaahi Ciisa majmuuco asxaabtiisa ka mid ahoo yaa Ilaahay ku caawiyey, si Nabiyullaahi Maxamed ba Ilaahay u leeyahay: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Marka qofka mu'minka ah, ama nabi ha ahaado ama daaci ha ahaado, markuu dad la aaminsan xaqa Alle oo la qaada u helo, isagaa kaasa uga qaalisan ciidamo fara badan oo iimaankooda sugnayn. Majmuuco yaroo sugan yaa uga qaalisan. Nabigii marka Ciisaha waxaa lagu madna sheeganayaa Ilaahay inuu uu u qayiday oo uu siiyey oo uu tawfiiq u siiyey xawaariyiinta dadkii la dhihi jiray. Tii baa lagu madna sheeganayaa nabigii Ciise ahaa. Wadkur, xus, id goortii awxaytu aanu waxyooday ila alxawaariyiina, nimanka magacaa la baxay xawaariyiinta. Horaan qisada ugu soo qaadanay waxaa loogu bixiyay magaca kuwa khaaliska daacadda ah, xawaariyiinta la yidhaah. Magacaas magac buu u noqday. Yaan u waxyooday an aaminuu bi, rumeeya aniga, wa birasuulii, rasuulkaygana rumeeya. Taasaan u waxyooday. Qaaluu, waxay yidhaheen: aamanaa bika yaa Rab, waanu ku rumaynay, rasuulkaagana waan rumaynaye, washhad, Rabbi ka marag noqo, nooga marag kaq, adaan ku marigelinaynaa iimaankanage, biannanaa muslimuun, inaanu nahay kuwa muslimiina, kuwa hoggaansamay, xaqii u hoggaansamay oo adiga ku raacay, amarkaagiina qaatay inaan nahay, taa nooga markhaati noqo. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoo sheegay in uu u waxyooday xawaariyiintii. Waxyiga macaani fara badan yuu noqdaa. Luqa ahaanna waxaa weeye asalkiisu waa ilhaam, qofka oo qalbigiisa wax loo sheego. Warka sida war kasta oo si sir oo hoose loo sheegana waa la yidhaahaa, caddaynta shaygana waa la yidhaahaa, ilqaa'ana waa la yidhaha, ilqaa'u shay fi lquluub. Macaanidaasoo dhan oo intooda iyadoo kulligood wada ahun gudbin khabar muhiim ah. Marka nabiga Ciise xawaariyiintiisii waa loo waxyooday baa laleeyahay. Waxyigan ma aha kii ambiyada loo waxyoon jiray intuu Jibriil u yimaado oo si cayaana ugu waxyoon jiray. Waxaa weeye waxyi laba arrimood, laba dhinac ka yimid. Midi waxaa weeye nabigii Ciise ahaa, calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wassalaam, waa loo waxyooday, risaaluu waday. Risaaladaasi sidan bay ahayd: Ilaah oo addoommadiisa ka dalbaya inay isaga rumeeyaan, Rasuulkiisana rumeeyaan. Qof walba oo uu nabigu dacwada gaadhsiinayo taasuu gaadhsiinayay. Ilaahay wuxuu ina leeyahay, adiga ku leeyahay, qofka lala hadlayo: aaminuu bii wa birasuuli, aniga iyo rasuulkayga rumeeye. Marka dacwadaas Nabiyullaahi Ciise loo soo dhiibay, in waxyiga laga wado waxyigii Ciise, Nabiyullaahi Ciisa loo gudbiyey oo sidaa ku gaadhay iyagana ilaa waa loo waxyooday markaasi, oo can tariiqi Jibriil can Nabiyullaahi Ciisa ilayhi markaa sidaa ku gaadhay, oo intuu Ilaahay uu u waxyooday Nabiyullaahi Ciisa, ku dheh qul aaminuu bi wa birasuuli, ku dheh dadkii rumeeya, rasuulkaygan rumeeya. Marka sidaa waxyiga ku gaadhay, waa loo waxyooday markaas. Taas in laga wado oo waxyigii Ciise, Nabi Ciise usoo maray laga wado, iyo in iyaga laga laftooda yaa loo waxyooday, lakin waxyigaasi waa waxyigii ilhaamiga ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam. Muuse hooyadii waxaan u waxyoonnay wiilka nuujiyo, haddaad u cabsatana badda ku tuur. Waxyigaasi waa ilhaam, qalbigeeda baa sidaa lagu shubay, macnahaasaa la dhansiiyey, way ku dhaqaaqay. Sidoo kale wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta wa min ashajari wa mima yacrishuun. Waxaan u waxyoonnay, Rabbi leeyahay, shinnida an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajar, buuraha iyo geedaha ka samee, ka samayso guryo. Macnaha waa bahasha way ku samaysa weeye malabka. Marka waxay ilhaam saasaan ku ilhaamina laga wadaa iyagiina. Marka in laga wado waxaa qalbigoodii lagu ilhaamiyo, lagu shubay oo lagu tuuray, qalbigoodii lagu tuuray rumaynta Alle iyo rumaynta rasuulka. Kolkaasay yidhihin: Ilaah waan ku rumaynay, iyagoo Ilaahooda markhaati gelinaya ee rumaynta ay rumeeyeen. Tafsiirka horaa saxa caam ana, oo waxaa weeye waxyigii horta wuu soo gaaray, khitaabkii Alle wuxuu ka soo gaaray Nabiga Ciise ahaa. Kadibna tawfiiq baa Alla siiyey oo qalbigoodiibaa waxaa Ilaahay ku tuuray oo ilhaamahaan ugu tuuray inay risaaladan Alla uga timid ay qaataan. Markaasay carabka ka dhaheen: aamanaa bika wa birasuulika yaa rabbana washhad biannana muslimuun. Ilaahay uu ku rumaynay, rasuulkaagana rumaynay, nooga markhaati noqo arrinka. Cid markhaati la gashadana Ilaah baa u weyn. Ayad marka waxayna tusinaysaa qofka mu'minkaa iimaankiisu markuu kaamil noqdo, Allah wuxuu subxaanahu wa tacaala oo la hadlayaa oo la tacaamulayaa kaannahu amaama rabbihi subxaanahu wa tacaala. Marka yaqiintiisu markay korodho sidaa weeye, Ilaahaysu wuxuu oola hadlayaa isagoo rabbigiisii la taagan yahay oo kaleeto. Iimaankoodii markuu sugnay iyo waxay leeyihiin: Rabbiga now markhaati nooga noqo inaanu adiga ku hoggaansanay, nabigaagii u hoggaansanay, sharcigaagii u hoggaansanay. Maalinta qiyaama cid kale markhaati gashan mayne, Rabbiyow adiga markhaati nooga noqo. Rabbina waa u markhaati kacaya subxaanahu wa tacaala. Arrinkaas iyaga markaa ku gaar maaha, adiga nafsa shay baa ku adiga Ilaah baa ku waxyooday. Maxaa yeele Nabiyullaahi Maxamed baa waxyooday, Nabiyullaahi Maxamed ina soo gaadhsiiyey kelimadii Alla siday ahayd bay inoo soo gaadhay. Marka aad Allah subxana wa tacala la khitaabayso, inaad acmaashaada saalixada oo iimaanku u weyn yahay Rabbiga aad markhaati gashato, wax dhibo kugu dar. Waxaana aqbalidda aqbashay dacwada iyo diinka iyo tawxiidka Rabbina waa oo Ilaah baa qalbigaaga ku tuuray subxaana wa tacaala, tawfiiq buu ku siiyey subxaana wa tacaala. Wadkur, xus, id goortii awxaytu ila alxawaariyiina, kuwii xawaariyiinta ahaa, Ciise, nabiga Ciise ahaa, Nabiga Ciise ahaa asxaabtiisii baa naanaysta iska leh. Xawaariyiintii markii aanu u waxyoonnay an aaminuu bi, ay aaminuu bi, anta mufasira la yidhaah, i rumeeye aan u waxyoonnay oo Rabbi uu qalbigooda ku tuuray, rabbigooda odhan haya: war i rumeeya. Ama risaaladii Nabiyullaahi Ciisa loogu soo dhiibay ay ahayd: yaquulu Allaahu lakum aaminuu bi, Ilaahay wuxuu idin leeyahay aniga i rumeeya haddaan allihiina ahay, wa birasuulii, rasuulkaygana rumeeyu Rabbi idin leeyahay. Qaaluu, markaa ay dhaheen: aamanaa bika yaa Rab, Ilaahu waan ku rumaynay ee washhad, markhaati nooga noqo, ayn calayna, biannanaa anagu muslimuuna, ay munqaaduuna, kuwa hoggaansamay, isu kaa dhiibay inaanu nahay Rabbiga subxana wa tacala. Hoggaankaaga dhiibt, hoggaankanagii inaan dhiibanay nooga markhaati noqo. Sidaasay dhaheen. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.